Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii iyo darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka fii suurati Alacraaf. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 68aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 73 buu ku egyahay. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu toosa ugu xidhan yahay. Waxaanu soo bilownay cashirkeenna u dambeeyey qisas, silsilad qisas alambiyaa ah, ilaa lix qiso oo ambiyadii ku saabsan ayaanu soo bilownay cashirkii hore. Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Huud baan dhexdeeda ku istaajinnay. Qisatu Nebiyullaahi Nuux iyo qisatu Nebiyullaahi Huud, qisatu Nebiyullaahi Saalix, qisatu Nebiyullaahi Luut, qisatu Nebiyullaahi Shucayb, qisatu Nebiyullaahi Muusa, silsilad ilaa lix dhan oo maaragtay ambiyadii ka warramitaankooda, ayaga iyo qoomkoodii waxa kala qabsaday iyo dacwada qaabkay u gaadhsiiyeen iyo rususha Ilaahay uu soo diray xagga tawxiidka inay isku mid ka ahaayeen. Hal kelimo iyo hal mowduuc bay bandhigi jireen oo ah tawxiidullaahi subxaanahu wa tacaala, ifraadullaahi bilcibaadati maarata wa bisifaati wa bilasmaa. Waxaanu soo maray Nabiyullaahi Huud iyo qoomkii uu la hadlay, qoomkiisii uu dacwada gaadhsiiyey, kadibna ugu jawaabeen ay dhaheen laysa maaratay ay ku dhaheen maxaanu ku aragnaa, innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin bay ku dhaheen. Wuu u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Safaahe iyo caqli yari iyo doqonnimo iyo jaahilnimo ima haysee, ee waxaan ahay midna iguma sugneen, nin waxaan ahay rasuul rabbulcaalamiin xaggiisa ka yimid oo lasoo diray baan ahay. Hadalkii buu sii waday oo wuxuu yidhi: uballiqukum, waxaa idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbi, Rabbigay risaaladiisii baan idin gaadhsiinayaa, wixii li amray baan idin gaadhsiinayaa, waana anuguna lakum idinka naasixun, khayr miira iyo naasix baan idin ahay, amiinun oo aamina, ma'muunun cala arisaalati, risaalada uu maaratay loo dhiibay nin ma'muun oo aamin maaratay lagu aaminay ayaanahay. Marka naasix amiina ayaan idin ahay. Hadalkii buu sii wada, wuxuu yidhi: awacajibtu, waxaad la yaabteen, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waxyi, min dikrigaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina ku yimid lagu soo dejiyey oo minkum idinka idin ka mida, liyundirakum inuu idinku digo, min alciqaabi, ciqaab alle iyo cadaab uu idinka digo. Wadkuruu, xusuusta ayuu yidhi, waxaad xusuustaan, id waqti jacalakum idinka yeelay alle khulafaa'a, kuwa bedelay oo dhulka khaliifka, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qowmkiisii kadib kuwa lagu bedelay oo dhulka Ilaahay khaliif ooga dhigo, dhulka lagu camiray inaad tihiin xusuusta. Oo wasaadakum, alla uu idiin siyaadiyey, filkhalqi, abuuritaanka, bastatan, dheerar iyo wa quwatan, xag itaal iyo xag awoodba Ilaahay ziyaado idin siiyey. Fadkuruu, xusuusta abaale, aalaa Allahi, Ilaahay nicmadiisa, lacallakum waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad markaa liibaantaan ood guulaysataan ayaad mudan tihiine, oo fatafuuzuu, marka aad guulaysataan baad mudan tihiine. Markaa xusuusta nicmada Ilaahay. Halkaasaa Nabiyullaahi Huud warkiisii yuu kusoo gebagabeeyey, waanadaas iyo tawxiid u yeedhitaankaas iyo dhinaacadii usoo maaratay dacaayadii usoo jiideenoo uu iska beriyeelo, warkiisii halkaasuu kusoo gebagaboobay. Jawaabtay siiyaan dhegaysa. Marka qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, ma waxaad noogu timid, linacbudallaaha, alla inaanu caabudno, waxdahu, keligii, inaan Ilaahay keligii caabudno miyaad noo keentay, oo wanadara aanu ka tagno, maladii kii kaana uu ahaa, yacbudu, kuwa ay caabudaan, aabbaa'una, aabbayowgaano? Faatinaa noo keen, marnaba ma yeelayna arrinkaa weeyaane, faatinaa noo keen, bima ladii kii tacidunaa aada noo yaboohayso, noogu goodinaysi oo cadaaba, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, saadiqan oo min asaadiqiina, kuwa runta sheega. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: qad waqaca, waxaa dhacay ama waajibay, calaykum korkiinna, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa waxaa idinkaga soo dhacay, rijsun, cadaab iyo waqadabun, cadho alle. Atujaadiluunii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, fii asnaam.
Marka magacyaalkii baa, maadaama asnaamtu wax jira ayn ahayn, fii asmaa'in, magacyo iyo asnaam miyaad igula doodaysaan, samaytumuuha, aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayowgiin, maa nazala allaahu, alla ma soo dejinin, bihaa midan asnaamtan iyo cibaadadeeda, min suldaanin, maarata suldaanin xujo Ilaahay suldaanan uu kusoo dejiyey ma jirto. Fantadiruu, haddaba haddaad diideen xaqi inaad qaadataan, fantadiruu, sugaay in oo cadaabkaa sugaay, innii anuguna macakum miciina min almuntadiriin, kuwa wax sugaan anna ka mid ahay. Waxa idinku dhaca aan wada sugna weeye. Faanjayna, Allah wuxuu yidhi, faanjaynaahu, waanu badbaadinay, huwa Huuda iyo waladiina kuwii macahu asaga maciise ahaaday, biraxmatin, naxariis oo minaa xagga annaga ka ahaatay baanu ku badbaadinay. Wa qadacnaa, waanu jarray, daabira aladiina kuwii jiridoodii salkooda waanu jarray, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga beeniyey, wamaa kaanuu aana mayna ahaanin mu'miniina kuwa rumeeya, kuwa aayaadka annaga beeniyey, maarata iimaan iyo camal saalixana laga waayo oo iska diiday. Halkaa waxaa kusoo dhammaatay Nebiyullaahi Huud iyo qoomkii loo diray oo ree Caada qisadoodii oo mulakhasa. Qisadii saddexaad, wa arsalnaa wa ilaa Thamuuda, wa arsalnaa, waanu diray, ilaa Thamuuda, xaggii horey ku cadfantay, laqad arsalnaadii hore wey. Wa arsalnaa, waanu diray, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood, fi nasab weeyaan, xagga diinma, Saalixan, Saalixa baan u diray. Qaala Nabiyullaahi Saalix wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, idiima ahaanin, min ilaahin, ilaah oo xaq lagu caabudo, hayru asaga khayrkiya. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, mucjizo oo cad oo daliila oo hashii dhagaxa ka timid ah, mucjizadaas bayinadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Haadihi midda naaqatullaahi, alle hashiisi weeye. Idaafada idaafatu tashriif baa layihahdaa, beytullaahi, naaqatullaahi waa tashriif weeye. Haadihi midda naaqatullaahi, hashi Ilaahay weeyaanoo, lakum, idinka idiin ahaatay manaaficdeeda, aayatan, xaalay aayad iyo mucjizo ay tahay. Fadaruuha, ka taga oo iska dhaafa, ta'kul, ha cunta, fii ardillaahi, ardada Ilaahay cushbigeeda ha daaqdo, walaa tamasuuha, ha taabanina, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, hasha ha isugu dhowaanina, caanaheeda cabba, manaafacsada, ha ilaalinina, faraha ka qaada. Ceelka maalin bay ka cabi, idinkuna maalin baad ka cabaysaan, caanaheedana cabba. Walaa tamasuuha, ha taabanina, bisuu'in, cadaab, xumaan ha ku taabanina. Oo haddaad xumaan ku taabtaan oo hashaa isku daydaan inaad dhibaato u geysataan, fayaakudakum, markaa uu idin qabto, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuun badan oo idinku dhaca wey. Saanu sheegnay, cashirkan cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay. Labadaa qiso, Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisa loo diray ree Caad iyo qisadoodii qaabkii loo soo talkhiisiyey, iyo Nebiyullaahi Saalax iyo qoomkii loo diray reer Thamuuda qayb ka mida laga bilaabay wey. Marka Nebiyullaahi Huud qoomkiisii buu la hadlay oo hadalkuu sii waday. Anugu waxaan idin gaadhsiinayaa buu risaaladii Rabbiga i soo diray risaaladiis, idinkana naasix baan idiin ahay, khayr miirad, khayr oo dhan inaad maaragtay inaan idiin soo gudbiyo. Amiinna waan ahay oo ma'muun cala arisaala, risaalada iyo waxaan idiin sheegay nin lagu aaminay ayaan ahay buu. Ayagii buu la sii hadlay, wuxuu yihi: ma waxaad la yaabaysaan ama aad la yaabteen inuu waxyi idiin yimid? Ma waxaad la yaabantihiin waxyiga idiin yimid oo Rabbi xaggii idinka yimid, qof idinka idinka midana waxyigii lagu soo dejiyey, siuu idinka uu cadaab iyo ciqaab idinka digo? Ma midaasaad la yaabaysaan ood maaragtay aad qariibsanaysaan? Arrintaa waa iiga horreysay, Nabiyullaahi Nuux baaba la soo dirayba. Waxaad xusuusataa nicmada Ilaahay idin siiye maxay tahay? Oo Alla wuxuu idinka dhigay maaragtay khaliif, khulafaa, yacni bacda qowmi Nuux, dad khulafaa oo dhulka Ilaahay lagu camirahaya oo bedelay qowmu Nuux, qowmkii lagu bedelay oo bedelkooda dhulka camiray buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhigay min bacdi qowmi Nuux. Intaa kaliya idinkuma daynine, xagga jismiyan iyo dheerarkana awood badan buu Ilaahay idin siiyey. Wazaadakum fi lkhalqi basta, quwad iyo dheerar, dheerar aad dheer tihiin iyo quwad aad leedihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu idin siiyey. Idan waa nicmo wey. Marka waxaad samaynaysaan bu Alla subxaana wuxuu leeyahay nabigu, nicmada Ilaahay xusuusta. Nicmada Ilaahay oo xusuusataan ayaad maarata waxay keenaysaa inaad guulaysataan ood khayr adduun iyo aakhiraba aad guulaysataan. Jawaabtay u jawaabeen dadka baadilka, ehlu baadilka ah, ma yaqaanaan kelimo fiican, ma yaqaanaan wanaag. Wanaag fiican hadday yaqaanaan xaqay qaadan lahaayeen. Cunfi iyo aflagaado iyo caytan iyo tuhmo iyo waxaana sax ahayn.
Nabiga Ilaahay waxay ugu jawaabeen, ma waxaad noogu timid inaan Ilaahay keligii caabudno oo asnaamtii aabbayowgaana ay caabudi jireen aanu iska dhaafno? Warkaasaad noo timid, noola timid wey. Dhaqankaanu lahayn iyo asnaamtaan caabudi jirray oo aabbayowgaana ka soo gaadhnay inaan intaan iska tuuro aan hal Ilaah caabudno miyaad noola timid? Markaase waxay dhaheen, haddaba ma yeelayna arrinkaas, wax allaale waxaad noogu goodinaysay oo noogu cagjuglaynaysay oo cadaaba la imow haddaad run sheegaysa, hadda keen bay dhaheen. Yaani juraadooda iyo indha adaygooda ma Ilaahay bay wax meel la dhigteen? Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu markaaba saaciqo ku sii daayo oo burburiyo, Ilaahay awood buu leeyahay. Markaasay ku dhiiran oy leeyihin, faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, waxaad noogu goodinaysa hadda keen bay dhaheen, hadda noola imow. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi waxaa idinku dhacay, maadli baa laga cabiray, ayagoo nooloo joogaan baa waxaa laga cabiray inuu cadaabkii ku dhacay. Maxaa yeelay waa litaxaquqi wuquucihi, sida ay garanti u tahay inuu ugu dhacahayo ayaa laga soo qaaday iyagoo uu ku dhacay. Laqad waqaca calaykum min rabbikum rijsun, cadaab ayaa xagga Alle idinkaga dhacay. Waqacadaas waa wuquuc baa la dhihi karaa, waxaa kaloo la dhihi karaa waajib. Laqad waqaca waxaa waajibay, calaykum korkiinna waxaa idinku waajibay inuu idinku dhaco, min rabbikum rijsun, cadaab iyo waqadabun cadho. Waa laba cuqubo waaweyn, cadaab Alle iyo cadho Ilaah. Cadaabku cadhada Ilaahay buu ka ratib, markuu Ilaahay uu u cadhoodo qowm cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ku ridaayaa, labadaasaa idinku dhacdayba. Markaasaa wuxuu kala hadlay asnaamtii iyo waxay ku dooday leeyihin aabbayowgaanaanu ka soo gaadhnay. War ma waxaad igula doodaysaan buuhi ila adaygiinna iyo indha adaygiinna, ma waxaad igula doodaysaan asmaa iyo sanamyo aad magacowdeen, idinku aad magacyaal u bixiseen, asnaaman tacbuduunaha wa samaytum biha, aad magacyaal ku magacowdeen, miyaad igula doodaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax suldaan iyo xujo toona maa nazala allaahu biha, bimacnaa bicibaadatiha, asnaamtaa cibaadadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku soo dejinin wax xujo ah, min suldaanin xujatan wa burhaana, xujo iyo burhaan iyo daliiltoona uusan Alle ku soo dejinin, miyaad hadda igula doodaysaan oo leedihiin annagu aabbayow baan ka soo gaadhnay, hebel baan ka soo gaadhnay? Nimankii reer Caad iyo gaaladii markii saa la yidhi, qofka muslimka halkaa muxuu ka qaadanayaa? Shay kasta oo Ilaahay khayrkii ah oo cibaado loo leexiyo waa sanam caabudad, waa arrin khatara wey inuu qofka muslimka iska ilaaliyo wey. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Nabiyullaahi Huud, haddaba mar hadday saa tahay oo xaqii aad ku gacan saydheen, haddaba suga cadaabka Alle iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa suga. Innii macakum min almuntadiriin, aniguna maciina ayaan ahaanaya, waa idin sugaya, bimacnaha kuwa maciina sugahaya, anigana sidaydaan u sugaya, idinkana suga. Bal waxa idin qabsada bal dhegaysta ayuu yidhi, waxa idinku dhaca bal dhegaysta ayuu yidhi. Allah subxaana wa tacaala wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi waan badbaadinay, bimacnaa sayxadii baa lagu sii daayey, cadaabkii dabayshii baa lagu sii daayey ree Caad. Maaragtay waanu badbaadinay Huud iyo qowmkii la joogay rumeeyeen oo maciise ahaayeen, raxmad Alle xaggiisa ka timid iyo gargaar Alle ayaanu ku badbaadinay. Kuwii ku gacan saydhayna waqatacnaa daabira aladiina daabir waxaa leeyahay isti'saal wey, waanu dabar goyna wey, salka ayaanu ka maray, hal xaba lagama reebin wey, hal xaba lagama reebin. Halkaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday reer Thamuud iyo reer Caad labaduba laba xadiid oo ku soo midna xadiidka Cabdullahi bin Cumar, midna xadiidka Cabdullaahi, midna xadiidka Jaabir bin Cabdillaah. Jaabir bin Cabdillaahi labadooduba laba xadiida oo reer Caad iyo reer Thamuud ka hadlaysa ayay labaduba markaa kusoo maaratay ay kusoo soo arooriyeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi liasxaabi alxijri, Tabuuk markuu nabigu u baxay oo halkaa iyo Tabuuk uu aaday, asxaabulxijri reer Thamuud weeyaanoo dhinacan shimaalka ee reer Shaam iyo mamlakada Sacuudiga dhexdooda wey. Idan Madaa'inu Saalix baa la yihahdaa. Halkaa iyo markuu halkaa aaday oo ree maarata xaggaa ku duulay ayaa wuxuu maray Madaa'inu Saalix, ree maarata asxaabulxijri buu maray. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi laa tadkhuluu calaa haaulaai alqowm, qoladaas meesha lagu halaagay ha gelina, ilaa an takunuu baakiina, inaad tihiin kuwa ooyhaya argagaxsan inaad tihiin mooyaane, kuwaa la halaagay meeshooda ha gelina. Fain lam takunuu baakiin, kuwa ooyahay haddii noqonoyn ooyeynin, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina meeshooda, ha marina wey.
Limaada? Khashyata an yusiibakum mithlu maa asaabahum, cabsi laga baqayo waxa ayaga ku dhacay inuu idinku dhaco. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Yani halka waxaa laga qaadanhayaa qoomamka la halaagay meeshooda inaan la ogolayn in la maro. Haddii la marana hal nooc baa lagu mari karaa, adigoo ooyhaya oo cabsanhaya oo kuwaansa qaadanaya inaad orod ku marto. Meel dalxiis iyo meel laisku sawiro iyo meel lagu shaaheeye inay midna ahayn. Qowm la halaagay meeshiisa markaad maraysi, oohin iyo cabsi iyo welwel iyo orod inaad ku marti baa lagaa rabaa. Haddana waxaaba laga dhigay meelo loo dalxiisaaba laga dhigay oo lacag soo gelisa waddanka, oo laisku sawiro oo lagu nuseeyo oo la fadhiisto oo lagu qaxweeyo oo lagu tamashleeyaaba laga dhigay meeshii ummadda lagu halaagay la rabay. Uu nabigu leeyahay: laa tadkhuluu calaa haaulaa'i alqowm ilaa an takunuu baakiin, fain lam takunuu baakiin falaa tadkhuluu calayhim an yusiibahum khashyata an yusiibahum mithlu maa asaabahum. Cabsi laga baqayo wixii ku dhaca iyaga inuu idinku dhaco. Xadiidka kale Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, rasuulku markuu soo maray bilxijri, meeshii reer Thamud markuu soo maray, qaala nabigu wuxuu: laa tas'aluu alaayaat, aayaadka Ilaahay iyo mucjizaadkiisa ha i weydiinina, waxa iyo waxaa Ilaahay ha keena hana dhihina, ha i dhihina. Qad sa'alahaa, waxaa weydiiyaa qowmu Saalix, qowmu Saalix, nabiyullaahi Saalix qowmkiisi baa weydiisteen oo waxay dhaheen: Rabbiga dhagaxan halaa ka soo saaro. Fa kaanad, hashi waxay noqotay markii lasoo saaray, taridu mid aroorta min hada alfaj, dhinacan bay ka iman jirtay oo maarata ka soo aroori jirtay. Wa tasduru, wayna fuli jirtay, min hada alfaj, dhinacaana way u fuli jirtay. Dhinacan bay ceelka kaga soo aroori jirtay, dhinacaa kalena way u fuli jirtay. Facatow, way madax adeegeen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii bay ku madax adeegeen oo diideen, ku gacan saydheen. Facaqaruuhaa, hashi bay boqno gooyeen oo dileen weeye. Fa kaanad, hashu waxay ahayd, tashrabu mid cabta maaragtay maa'ahum, biyahoodii cabbi jirtay, yowman maalin, biyahoodii maalin cabbi jirtay. Wayashrabuuna, iyagana way cabbi jireen, labanahaa, caanaheedii, yowman maalin. Hashu maalin bay biyaha cabbi jirtay, ayaguna caanaha hashay cabbi jireen. Facaqaruuhaa, hashi bay boqono gooyeen. Fa akhadatum, waxaa qabatay, sayxatun, qaylo ayaa qabatay oo lagu sii daayey. Ahmad allaahu, alla uu ku aamusiyey, ku baabi'iyey, caza wajal, min taxti adiimi samaa, ardada hoos dhulka, samada hoosteeda waxa ku sugan oo dhan oo ardada dusheeda ayaa qowmu Saalix oo dhan lagu baabi'iyey. Marka Saalix, qowmu Saalix iyo maaragtay ree Caadba eber buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Min taxti adiimi samaai minhum ilaa rajulan waaxidan, hal nin baa laga soo reebay, hal nin baa maaragtay ka baxsada, isagiina markii dambe waa la baabi'iyey. Ilaa waaxidan, ilaa rajulan waaxidan kaana fii xarami illaahi caza wajal, xaramka Ilaahay buu ku jiray. Nin xaramka Ilaahay ku jiray baa ka baxsaday halaagga markii lagu samaynayay reer Thamuud. Waxaa ka baxsaday nin baa ka baxsaday xaramka Ilaahay ku jiray. Qiila, waxaa la yidhi nabiga: man huwa, ninka ayuu ahaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: huwa Aburuqaal baa la dhihi jiray magaciisa, Aburuqaal baa la dhihi jiray. Falamaa kharaja min alxarami, xaramkii markuu ka baxay, asaabahu, waxaa asiibay, maa asaabahum, wixii ayaga asiibay oo sayxadii iyo qayladii ayaa ku dhacday. Intuu xaramka ku jiray ayuu badbaaday oo maarata halaaggii laga joojiyey. Xaramka markuu saa oga baxayna ciqaabtii baa sugaysay iyo qayladii. Labadaa xadiid waxay na tusinayaan meelaha ummadaha lagu halaago, hadduu qofku maro meelaha ummadaha lagu halaago, inuu maaragtay uu qofku maaragtay muslimkaa argagax iyo maaragtay orod uu ku maro ayaa la rabaa. Marka waa arrin markaa khatara weeyaan oo aad iyo aad khataro ah oo qofka muslimka inuu maaragtay is ilaaliyo ay tahay. Marka reer Thamuud, Saalix markii loo diray qoomka Ilaahay ka cabsada uu yidhi, waxaa idin yimid burhaan iyo xujo oo Rabbi xaggii idinka timi, hashan waatan Ilaahay uu soo diray, faraha ka qaada, ha isugu dhowaanina, cadaab maaragtay haddii kale waxaa idin taabani cadaab aliimaa idin taabanba. Idan halaagii ku dhacay halkaa nin baa baxsaday, ninkiina xaramka ku jira markuu ka soo baxayna waa la halaagay. Idan maantana waxaa lagu sugan yahay waa khatar weeye. Meelaha hadda ree Madaa'inu Saalix, mamlakada Sacuudigu ku yaallaa, waxaaba laga dhigay meelo dalxiis. Sidoo kale Qaaruun Masar buu ku yaallaa, dhulkii lala gooyey dalxiis baaba laga dhigayba, huteello yar yar iyo doomo yar yar baa meesha lagu sameeyeyoo baddii maaragtay cadaabkayda lagu maaragtay dhulkii lala gooyey, beerihiisi iyo guryihiisa, baddii soo baxday biyihii baa doome lagu dhex mari, doome lagu dhex maraya. Waa arrin khatar wey. Beri aan Azhar dhigan jiraa nala geeyey oo Azhar meelaha ardadu usii qaadi oo Lasoo tutusi bay ku jirtaa. Meesha intii nala geeyey baa doomana lagu qaaday. Annaga udhiga anagu iska dhalinyaraan ahayn, azar baana wada. Markaasaa meeshii nala dhex marinaya, kolba doontii baa dhinaca ugu qaaday. Meeshii la rabay in lagu cibri qaato, orod lagu maro oo la ooyo oo la cabsado, baa meel dalxiisa oo lagu shaaheeyo iyo fulaan iyo waxaasa laga dhigay. Waana arrin khatara weeye. Nabiyullaahi Huud wuxuu yihi: ubaliqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbi, ama ubaliqukum, waxaan idin gaadhsiiyey risaalaati rabbi, ubaliqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbi, rabbigay risaaladiisa iyo waxyigiisa. Waana aniguna lakum idinka naasixun, khayr miire ayaa idin ahay, amiinun oo aamino risaalada Ilaahay lagu aaminay. Awa cajibtum, waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, waxyi, min rabbikum, rabbigiin xaggii uu idinka yimid, maaragtay, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina uu kusoo degay waxyigaas oo minkum idinka idinka mida, liyundirakum, inuu idin digo, ciqaaballaahi, cadaabka Ilahay uu idinka digo. Wadkuruu, xusaay baa dib u xusuusta, id waqti jacalakum, alla uu idinka yeelay, khulafaa, kuwa khaliifyaal oo dhulka camiro oo bedelay, min bacdi qowmi Nuuxin, qowm Nuuxiis, qowm Nuux, Nuux qowmkiisii kadib nimankii dhulka camiray oo khaliifka laga dhigay, maaragtay, inuu Ilaahay idinka dhigay xusuusta. Oo wazaadakum, alla uu idiin ziyaadiyey, fi lkhalqi, khilqadda iyo abuuritaanka, quwatan iyo watuula, dheer, bastatan. Wazaadakum fi lkhalqi, uu idiin ziyaadiyey, bastatan ay quwatan iyo watuulan, dheerar iyo awood uu idiin ziyaadiyey. Fadkuruu, xusuusta baa layidhi, alaa Allahi, nicmada Ilaahay, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan. Nicmada Ilaahay markaad xusuusataan iyo wixii Ilaahay idin siiyey, inaad markaa guulaysataan baad u dhowdihiin. Qaaluu, waxay dhaheen: aji'tanaa, ma waxaad noogu timid, linacbud Allaha, alla inaan caabudno, waxdahu, keligii, oo wanadara, aanu ka tagno, maladii kii kaana uu ahaa, yacbudu, ay caabudaan, aabbaa'unaa, aabbayowgaana waxay caabudi jireen inaanu iska dhaafno, oon adiga kaada aan warkaada qaadanno, Ilaahay keligii aan caabudno, ma arrintaasaad noogu timid? Faatinaa, noo keen bay dhaheen, bimaa kii taciduna, aad noo ballanqaadaysa, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay, noo keen baale. Waxbaba sii dibridine, hadda noo keen baale wixii waa maarata noogu goodinayso cadaab iyo ciqaab ah. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: qad waqaca, waxaa waajibay, calaykum, korkiina oo idinku dhacay oo waajibay, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa waxaa idinka waajibay, rijsun, cadaab iyo waqadabun, cadho ayaa alla xaggiisa idinka waajibay. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyaal aad bixiseen wey, magacyaal, samaytumuha, iyo asnaam, samaytumuuha, aad magacowdeen, antum idinkan iyo wa aabbaa'ukum, aabbayowgiin, dhagaxyo iyo geedo aad idinku magacyo u bixisaan idinka iyo aabbayowgiin, asnaam aad caabudaan ood idinku magacyo oola baxdeen idinka iyo aabbayowgiin, miyaad igula doodaysaan oo waa ilaahyaal aad leedihiin? Maa nazala Allahu, alla ma dejinin, bihaa ay bicibaadati hadi lasnaam, bicibaadatiha Ilaahay, min suldaanin ay xujatan iyo wa burhaanan, alla muu soo dejinin, kumuu soo dejinin in la caabudo. Fantadiruu, sugaay ciqaabta alla iyo cadhadiisa, inii anuu macakum miciina min almuntadiriin, kuwa ka warsuga ayaguna ciqaabta idinku dhacaysa baan anuu ka mid noqonayaa. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, hu oo Huuda iyo waladiina kuwii macahu maciise ahaaday, biraxmatin, naxariis oo minaa, xagga iyaga ka ahaatay. Waqadacnaa, waanu goynay, daabira aladiina, kuwii salkooda ayaanu jaray, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka naga beeniyey, oo wamaa kaanuu, aana ahaanin, mu'miniin, iimaan iyo camal saalixana aan laga helin oo ku gacan saydhay. Wa arsalnaa, waanu diray, ilaa Thamuuda, maaragtay, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Saalixaa baanu u diray. Saalix marka waa walaalkood xagga nasabka ah weeye. Qaala Nabiyullaahi Saalix wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayo, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, idiima ahaanin, min ilaahin, ilaahun, ilaah idiima ahaanin, oo hayruhu, asaga kayrkood caabudaan idiima ahaanin. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, mucjizo ayaa idiin timid, min rabbi, mucjizadaasoo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka timid. Haadihi midda naaqatullaahi, hasha Ilaahay weeyaan oo lakum, idinka idiin ahaatay, aayatan, xaalo ay tahay aayad iyo mucjizo. Fadaruuhaa, ka tagoo dhaafa, ha taabanina, ta'kul, ha cunto, fii ardillaahi, ardada Ilaahay ha daaqdo, walaa tamasuha, ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan, xumaan iyo dhibaato ha u geysanina. Haddaad xumaan iyo dhibaato u geysataan, maxaa idinku dhici? Fayaakudakum, uu idin qabto markaa, cadaabun, cadaab, aliimun mu'limun, idin xanuujiya, cadaab xanuun badan uu idinku dhaco hashaas haddaad taabataan ood isugu dhowaataan. Maxaa ku dhacay marka? Hashi bay gowraceen, markaasaa waxaa ku dhacday ciqaab alle ayaa ku dhacday. Halkaasna Nabiyullaahi Saalex baa warkiisa sii socda.
Ilaa kadib Nabiyullaahi haddana Qowmuluud uu haddana uu maaragtay uu ku soo xiigsado. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.